Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, soo dhawaada. Waa walaashii Unique Hooyo oo idin salaamayso meel ba adduunka joogtiin. My Radio channel aan kasoo dhex hadlooyaa. Waa jimco kale waaye, jimco wanaagsan meel ba adduunka joogtiin. Jimcahaneeta waxaan ka hadlaynaa night time routine, insha Allah. Waxaan idinla wadaagayaa nadaafadii, cashada habeenkii iyo Xaawo Yaray oo nasiixo yar noo bixin doonto. So channelkayga tag, video waa arki doontaa insha Allah hadduu Rabbi idmo. Night time routineka Xaawo Yaray noo sameynayso insha Allah. Haddaa rabtiin aniga night timekeygana, insha Allah waad arki doontiin, wax yar clipka ka arki doontiin. Cashadaaneta macaanka badan aa idinla share garaynayaa, say u fududahayna muu malay kartid. So insha Allah tag channelkayga, walaashay Muniirana channelkeeda kusoo dhawaada, subscribe ka taabta hadaa ku cusubtihiin walaashay Muniira, thumbs upka ka ilaawena, share, share, share insha Allah hadduu Rabbi idmo. Taga channelkayga kaleetana ka daawada videoga, full video Xaawo Yaray oo nighttime routine noo sameynaysa hadduu Rabbi idmo. Khayr baan idiin wada rajeynayaa. Soo daawasho wacan videoganeeto. Markaad dhamaysatid, linkiga soo raac channelkayga mo insha Allah. Haddaa igu cusub tahay, markii ugu horeysa maqlaysay tahay, walaasha Unique Hooyo waaye. Soo daawasho wacan videoga Muniira. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Dhammaan walaala Rajo Family ku xiran waa idin salaamay. Jimca mubaarak. Seetii caafimaadkiin ma fiicantii? Alxamdulillah, annaga waa idin fiican nahanay. Fiidiyoga afkiisa hore saa aragteen, walaasha Unique Hooye aniga dhiirigelinteena jimcaha ah routine habeenaa sameynay. Waxaan sameeyey markii uu horeyso toon waa waxa aan dhaqaayo. Waxaan rabaa inaan firiijka geliyo toontana. Sidaan waxaa ka ilhelay Ramadaanta ilaa iyo hadda, soonkiyaa bilaabay ilaa iyo hadda saasaa sameeyaa. Maadaama ilmooleyta amba mashquul qofka uu yahay, amba shaqooyin badan uu leeyahay, amba arday uu yahay, waxaa u fiican wixiisa jaa-is inay u ahaadaan amba diyaar. Kabacdi toonta waa soo shiidaa saa aragtay. Marka hore waa soo dhadhaqay, waa soo hagaajiyey qashinka wixii dhan, kadibna waa soo shiiday saa aragtiin. Biyo ma lagu shiiday, sideeda ku shiiday, furfur ayadoo ah, ayadaa iska kaa jecel oo isku dhegaysaa. Kabacdi bacan kusoo shubay saa ujeedi. Bacan marka kusoo shubay, mididaasaa jagjag ku siinaa. Ma jaraay, laakiin cabiraa ka rabaa barafka soo meeshaas godka ah u galo oo si jabjab aan ugu soo baxsado markii oo hadhow u baahdo, sida maraq digaaga jabkii hore camar saasaa sameynaa saa ujeediino. Marka jadwalkeyga saasoo ka bilaabanaa hadduu ilaa yiraahdo. Saa ogtiin, afur afur iyo xasan waa diyaarsanayay, horaa jikada iskaga istaagay. Waxa dhan intay meelaha kaakaa laga yaalyaali lahaayeen, kabsarta kaa madowaa laheyd, toontii aaway, mooyaha soo qabtaa, inta ku shiid, 10 weel iska wasaqay, maxaa ku geliya hal maalin waxaaga dhan sameyso, firiijka gasho, kadibna laba laba xab uga soo baxs. Kabsartiyaa si fiican usoo dhaqaa si raayso oo qurux badan, maasha Allah. Waatana kabsartii oo dhan markaa soo wada dhaq. Ayadana saasoo kale bishii ayaan isticmaalaa hal duub, laba duub waxaa u baahdo. Markaas kadib xoog xoogaa u jarjaraa, yanyariisa u jarjaraysaa. Markaa u jarjaro, bacaa ku shubee, waxay kuu noqonaysaa ayada dhan sideeda, ayadoo u fiican oo sideeda ah aa cuntada ku karsanaysaa. Iyadana qaybta barafkaa gelinaa, maasha Allah. Saa ogtiin oo qaybta barafkaa mar walba geliyaa. Marka kabacdi waxaan sameynaa kabsartii iyo toontii haddaa meeshaas uga soo baxo, jadwalkeena ay ka mid ahayd. Waxaan sameynayaa casho chicken yaroo casho ah aa ilmaha u sameynaa. Laba xabo ukuna meesha ku haystaa. Labada ukun markaa soo jibiyey, nooc kala chickenkan u sameyn rabaa. I hope sidaa u sameynaya inaa u samey doontiin amba ka faa'iidaysan doontiin. Waxaa kusoo diray saliid, ukun, saliid, maraq digaag, xawaaji, waxaas oo dhan isku soo qasaa. Digaagana waa digaaga shafka ah oo maxay ahaydoo ilmaha horta aaday uga heleen caraf, so riixadeeda marka horeba ka helaysaa amba carafteeda, maasha Allah. Kabacdi wixii oo dhan aa isku soo qaraaca, xoogaa iskula soo qasaa, maca saliidiis waa ku daray. Marka saliid maku dubaayo, foornadan gelinaa insha Allah.
Saa arkaysaa, xawaajiga haddana kusoo daray. Kabacdi waa walaaqa amba gacanteeda ula galaa, xooga usoo qasaa. Marka xoog usoo qaso, chickenkiyo nadiif aan soo dhaqay ayaa hadda kusoo gidinaa. Kadib ayay chickenkaas iyo bariis bariis waxaas iska cuncunayaan iyo maxay casiriy yar aan u sameynaa iyo waxaas, insha Allah idin tusinaa. Kabacdi hadda wixii dhan waa isku soo qasay, smooth ay isku noqdeen. Chickenka kusoo gidinaa hadda. Waa kaasaa chickenka. Markaas saas ugu soo gidiyo, chickenkana kusoo qasaa. Chickenkana ilmaha markaas way cuni karaan, adeeg markaa noqonayo, qarfax qarfax markaa noqonayo, jileec oo noqonaa. Ukuntana aaday iskugu sii jilcinaysaa, jirkay kasii galaysaa. Waa anaa isku soo qasqas koley fikirkeyga ahaa, wuuna kusoo baxay khatarizaan uu kusoo baxay, maasha Allah. Kabacdi hadda waxaan ku shubayaa saxan ma ku fidinayay, saxan ma ku shubayay, waxaan ku shubayaa dhalada. Saxanka hadaa ku shubo waxaa ka cabsaday inuu dheecaankiisa saxanka dhan ku wada dhego oo hadhow ka foqi waayo aan ka baqay. Waa waxaa aniga fikirkeyga le moogta, maskaxdeyda aan ka wataay. Dheecaankiisi wixiisa dhan waa kusoo wada gediye. Marka kusoo wada gediye kadib, waxaa iska gelinaa foornada caadiga oo buskudka iyo doolshada iyo lagu dubo caadiga ee foornada iska gelinaa. Kor iyo hoosaan u shidaa. Mac salaama, meesheeda khatarizaan iyadoo inoo soo bixi doontaa insha Allah. Maasha Allah. Kabacdi ilmaha casri casri, maadaama guri joogto layska guriga layska joogo, wax yar afka iska gashtaana usa sameynaya casri casri, burbur iyo waxaas. Saa arkeysaano, maasha Allah. Dooradina waxay noogu jirtaa, shafka digaagana waxay noogu jirtaa foornada. Okay, shafka digaaga hadda way soo baxday, waatana, waa kaas qurux ayada dhan. Sida waxay kusoo baxday sida maqaayadaho kalo chickenada oo shafka ay dadka siinayaan oo kala camrey noqotay, carafteeda guriga dhan wada qaadatay. Kabacdi ilmaha qada siisiiyay, ilmaha markaa qadadooda waxooda siisiiyo, aniga markaas anfurkeygii waa kana. Mar walbo waa ogtiin, shake Herbalife Nutrition Shake, weight loss, weight gain iyo lifestyle intaba loo isticmaali karo, maasha Allah. Dad badanna ii isticmaalaano, anigana muddo 3 sano aan isticmaalayo ayaan isticmaalaya, maasha Allah. Kadib hooyo shaqo, hooyo shaqo, habeen ayaa la gaaray, caruurta waa la seexiyey, miiskii qadadii iyo wixii aan kala toosinaa. Inta badan dhankan anuu hagaajinaa, idinma tuso. Marka miiska ilmaha cuntada iigu cuneen iyo adeegyo la keenay waxaasoo dhan aan ka kala qaad qaadaa, insha Allah waa hagaajinaa hadduu Ilaa yiraahdo. Inta badan idiima tuso. Weelkan qaandooyinkan ku ridanaa armaajada jikada, armaajadeed waa lagu keenaa qolooyinka guryaha aa ku keeno oo kirada jikada ay ku dhex jirta armaajadeed. Marka caagaanaa nadiifinaa, caagaanitii sidoo kale asagana bishii hal mar laba mar aa la nadiifiyaa. Sidoo kale caagan waa caagi kale asagana oo baradhadii basashii aa ku ridanaya, boos ayaa loo helay iyo geedahoodii oo sidoo kale ayagana aad iyo aad qurux badan. Kulligood busbus ay yeeshtay iyo boorboor. Caawa waa la jagayfinaa, waa la jagayfinaa, nagta lay gedin waa ujeedimo, waa soo raaraacsiiyey. Markaa soo raacsiiyey hadda armaajada qaandooyinka tirtiraa. Waatana caaga jug oo ku yahay qolada guriga kirada iska leh, hore ugu soo daraano guri kirada armaajooyinka ayagaa dhisaana soo maahan. Hadda 5 sano ay dhisan tahay armaajada gurigeyga, maasha Allah. Kadib qaandooyinka oo dhan aan kusoo rasanaysa, arkaysan khasaalada kasoo wada bixiy, wuxuu dhan waa wada dhaqay. Qaandooyinka suufka oo dhalooyinka aan ku dhaqo, caana miirka, wax walbo saasa usoo kala nadiifiyey, maasha Allah. Kadibna saxamada ayaa inta gelinaa, baalkan hal xabaa inta soo gashanay, saxamadaa rabaa inaa geliyo insha Allah asagana. Kadibna kuwa kaloo hoosaan gelinaa insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel baa adduunka joogtaan, farxad iyo caafimaad idin rajeynaya. Jimca mubaarak. Xoog xoog baa idin jecelnaan. Thank you so much sida qurux baa nala socotaano. And I hope Unique Hooyo videogeeda inaad soo dhamaystiri doontaano. Ay naqti routiinka habeenkii ilmaha dhan markay seexdaan gurigaada iska carfi, albaabada u xiro, dig subaxday murug la-aan jag yaa waa kaasa. I hope video ina kashan sii share garee, sii like garee. Jasaakallahu khayr alf khayr. Xoog xoog baa idin jeclaa. Jimca mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.